Asalaamu calaykum walaalaheyga, kusoo dhawaada channelkeyga Cooking with Sucaad. Haddaa channelkeyga ku cusubtid, welcome, subscribe. So asxaabta, maanta waxayaan karinayaa bariis pilau. Sidaan u karsanayaan tusnaa insha Allah, daawasho wacan. So marka ugu horeeya hilib ayaan dabka saaray. Hilibka kadibna waxayaan ku daray cusbo, wax yar cusbo ayaan ku daray si hilibka dhaqso u bislaado. Kadibna waxayaan ku darayaa qalfo, saddex xabo qalfo ayaan ku daray. Marka hilibka dabka ayaan ku dhaafaya ilaa hilibka ii bislaado. Kadib insha Allah ayaa hilibkeen isticmaalinaa markuu aad u bislaado. So biyaha hilibkana waa u baahanaynaa, marka hilibka biyihiisa cesho sidaad ugu karsatid bariiskaaga. Hadda waxayaan sufriyada ku shubay 2 qaado oo kabsar dhudhuub ah. Kadib waxayaan ku darayaa 1 qaado oo heel shiidan ah. Wax yariis ayaan dabka ku kuleynayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Marka hadda waan sii kuleynayaa kabsarka iyo heelka. Waa kay diyaar waay, waan kuleeyay. Marka hadda tuunta ayaan shiideynaa, aan ku dhex dareynaa. Hadda tuun ayaa meesha ku darayaa, waa kay tuun. Kadibna waxayaan ku darayaa oo sanjabiil, waa sanjabiilka freshka ah ayaan ku darayaa. So hadda waxayaan ku darayaa basbaas as usually. So kadib hadda waxayaan ku darayaa xawaajiyaashii aan ku leeyay ayaan ku dhex darayaa. Marka hadda wax yariis biyo ayaan ku dhex darayaa because biyaha inaan ku shiido ayaan rabaa. Marka saan ma iigu shiidmanayo, so wax yariis biyo ayaan ku darayaa si iigu shiidmado xawaajiyaasha dhan. Hadda waan sii shiidayaa. So xawaajigeena hadda diyaar waa, waan shiidanay. Marka bariiskeena ayaan karsanaynaa. So hadda sufriyada ayaan dabka saaray, 5 qaado saliid ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa basal. Basasha waa laba xabo aan soo jarjaray, laba xabo basal waaye. Haddaa bariiska basal badan ku dartid, bariisku wuu macaanayaa. So intaa rabto ayaa ku darsan kartaa basal. Haddaa rabto saddex afar xabaa ku darsan kartaa. Marka bariiska haddaa basal badan ku dartid, aad ayuu u macaanaya. Marka aniga maanta laba xabo ayaan ku daray basal. So hadda waxayaan ku darayaa baradho. Baradhahan xabad xabad waaye, ma jarjarin maanta. Sidaas ayaan rabaa baradhaha bilaawahan ku karsanayo, because bilaawaha baradhihiisa waxayaa ku fiican yahay xabad xabad markuu yahay. Hadda waxayaan ku darayaa qalfo. Waa kay qalfo ayaan ku daray. Marka hadda waxayaan ku darayaa hilibkeena. Hilibka waa bislaaday, maasha Allah. So hilibka ayaan ku daray. Wax yar hilibka ku qas, yacni si fiican ugu qas sidaas inta hilibka wax yar ka gaduuto. Kadib hadda waxayaan ku darayaa xawaajiyaasha aan soo shiiday. Marka xawaajiyaasha ayaan ku daray. Marka hadda si fiican ayaan ugu qasayaa xawaajiyaasha. Maasha Allah, caraf khatar ayaa kasoo baxaya. So sidaas ugu gedgedi si fiican xawaajiga iyo hilibka iyo baradhaha iyo basasha wax yariisa ku gaduuto. Diyaar waa hilibkeena. Marka hadda bariiskeena waa kay, waan dhaqay. 3 bakeeri bariis waaye, 30 daqiiqo ayaan qasay. Marka hadda bariiskeena diyaar waaye. So hadda hilibkeena diyaar waaye. Marka waxayaan ku darayaa bariiska. Kadibna waan ku shiilayaa bariiska. At least 3 minutes ayaan ku shiilayaa bariiska, si fiican bariiska inuu u shiilmo. Markaa bariiska la shiilo, maasha Allah, macaan ayuu noqdaa.
So saan ku karsada, saan isku tijaabinaa ku karsatin insha Allah. So hadda bariiska, maasha Allah, waan shiilay, si fiican ayuu u shiilmay. Hadda waxayaan ku darayaa maraqa hilibka, 3 bakeeri maraqa hilibka ayaan ku darayaa. 3 bakeeri only ayaan ku darayaa because bariiska already waan shiilay, marka already wuu biseel yahay. Wax yar le biyahaas ayaan ku karineynaa, biyo badan aan ku shubin. Marka hadda waxayaan ku daraa hal qaado oo maraq digaag ah. Maraq digaagaan isticmaalaya kan waaye. Xawaaji iyo waxaas camal aa loo shiiday, waxyaabo badan ayuu ku jiraa. Marka maraq digaagaas ayaan ku darsanayaa. Bariiska zaaid u gedgedinin, soo wax yar geesaha leh ka gedgedi. Marka hadda daboolka ayaan saareynaa, waan sii dhaafaynaa bariiska iluu noogu bislaanayo. Waa kay bariiskeena, wax yar biyaha waa ka dhamaaday. Soo geesaha qaadada ka geli, dhexda saas, yacni si zaaid u qasin bariiska markaa qaseysid, hadduu kale waa kaa jajabaya. Soo geesaha leh saas, yacni kor kor leh ku gedgedi qaadada. Maasha Allah, waa kay bariiskeeni diyaar waaye. Marka hadda waan huurineynaa. Dab hoos ah ayaan ku huurinayaa ilaa 20 daqiiqo. Dabna korkiisana dab ayaan sii saarayaa. Marka hadda adiga korkiisa oo dab ku haysanin, dhib ma laha. Gaaska hoos u yareey adiga, ilaa 20 daqiiqo ku huuri, laakiin dab hoos ka dhig gaaska. Waa kay aniga dab ayaan kor saaranayaa. Laazim ma ah inaad dab kor saaratid, adiga dab kale hoos ka dhig gaaska ilaa 20 daqiiqo insha Allah waa ku huuraya bariiska. Maasha Allah, 20 daqiiqo kadib waaye, bariiskeeni diyaar waaye hadda. I wish inaad carfisiin bariiskan si uu carfayo, maasha Allah. So maanta Friday ayaan qabnaa, Jimco waaye. Jimco wanaagsan dhammaantiina. Bariiskeenina diyaar waaye, kusoo dhawaada asxaabta. Sidaan u karsado bariiskan everyone is favorite waaye, guriga aad ayaa loo jecel yahay. So anigana waxaan isdhahay share with your friends, ha ka faa'iidaan sidaan u karsano bilaabaheena. Marka faa'iido wacan insha Allah, ka faa'iidaysta. Sii share gareeya walaalihiina kale ay arkaan ay kan ka faa'iidaan intaan aqaano. Waata marka bariiskeeni diyaar waaye asxaabta. Please subscribe dheh haddaad channelkeyga ku cusubtid. Markaa subscribe dhehaysid, subscribe hoostiisa gambaleel yar ayaa ku yaala, gambaleelkaas riix, soo mar walba aan wax soo geliyo video notification aa lagu soo diraya, waa lagu sheegaya insha Allah. And please share dheh, ula share garee walaalahaaga, familkaaga, saaxiibahaaga, qaraabahaaga, qof walba aad jeceshid inaad videogan ula share gareysatid, ula share garee inay wax ka faa'iidaan insha Allah iikana. So asxaabta, hadda kheyr badan ayaan ii dhaafayaa. Adinkii familkiina duniga meel walba aa ka joogtaan waxayaan leeyahay jimco wanaagsan, caafimaad iyo farxad ku noolaada. Till then insha Allah, kheyr badan ayaan ii dhaafay. Videoga soo socdaan ismaqli doona, my good people, as always. Ducada igu xasuusta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.